إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا، فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون. والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم، ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون. قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين. وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير. وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين. Casharkii ugu dambeeyey ee casharadanada suuradda waxaanu kusoo tilmaamnay ee qisadii suuraddaba loogu magac daray, qisata ahli saba, iyo kufrintoodii ay kaga kufriyeen binicami illaahi jala wacala.
Nicmooyinkii faraha badnaa ee qoomkaa la siiyey, nicmaday ka kufriyeen, iyo waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu bedelay nicmada markay ka kufriyeen oo niqmo ah oo musiibo ah oo cadaaba ee loogu bedelay. Ka gadal casharka waxaanu arki doonaa iqtiraaru lmushrikiina bilmaali waalbaniin, ku kadsoomidda ay mushrikiintu ay ku kadsoomeen xoolaha iyo wiilasha la siiyey. Wiilal badnaan iyo xoola badnaan bay waxay moodeen dad la jecel yahay inay yihiin, jacayl inay taa tusinayso. Hadday dhacdana in aakhiro la tago, haddayba jirto maba jirtee, wala in rujictu ilaa Rabbii ina lii cindahu lalxusnaa, waa kuwii yidhi wayan. Hadday dhacdo kuwii bacdiga iyo qiyaamo diidanaa wayaan, hadday dhacdana jannaanu ku leenahay. Halka waxaa u daliila in janno lana siin doono, wiilal badan iyo maal badan buu Rabbina siiyey. Waxaa quruur wayaan, in badan baa intaa la siiyayo adduun iyo aakhiraba ku lugo-ay. Taa jacayl tusin mayso. Aayadaha tilmaamay ama lagu tilmaamayna aad bay u fara badan yihiin. In badan baanu soo marnay, in badanaanu gaari doono hadduu Rabbi idmo. Beeninta ay mushrikiintu ay beeniyeen lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayaanu arki doonaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: wamaa arsalnaa, ma aanu dirin, fii qaryatin, degmo gudaheedii, min nadiirin, axad u diga ee rasuul u diga uma aanu dirin, ilaa haddaanu dirnay, qaala wuxuu yidhi mutrafuuha, koodii loo nicmeeyey, maalqabeenadii wayaan, madaxda iyo maalqabeenada, kuwa rususha ka hor yimaada iyaga u horeyn jiray, magacoodii iyo mansabkoodii iyo maalkoodii iyo kursigoodii bayna ku ilaashanayeen. Ama alfuqaraau waalmasaakiinu safka hore bay hayeen rususha kuwa raaca. Waaba sunnatallaahi, wax soo jiray wayaan. Kuwa maalqabeenada, kuwa loo nicmeeyey madaxtanimo, alghinaa waxa weeyaan, iyo kursi iyo maal kuwa adduunyada lagu siiyey, waxay yidhaahdeen: innaa inaga bimaa ursiltum bihi, waxa la idinla diray rusulay, kaafiruuna, beeninay, kuma jirno. Waxa la idinla diray inagu waanu beeninay bay yidhaahdeen. Aayadda waxay la mid tahay rasuul la diro, dad loo diro. Nuux baa u horeeyey, shaykhu alambiyaai waalmursaliin, awalu rasuulin ursila ila albashar, Nuux calayhi salaam. Qoomkiisii waxay ku yidhaahdeen: anu'minu laka Nuuxow, oo waxaanu kuu rumaynaynaa, waattabacaka alardaluun, kuwa hooseeya, fuqarada iyo masaakiinta, kuwa liita, shaqooyinka hooseeya kuwa hayo, iyagu ay ku raaceen, miyaanu kuu rumaynaynaa inaad rasuul tahay? Lagama yaabo. Wamaa naraaka ittabacaka ila aladiina hum araadilunaa baadiya ara'yi wamaa naraa lakum calayna min fadlin bal nadunukum kaadibiin. Suurata Huud waxaanu ku soo marnay qowmu Nuux iyo Nebi Nuux marka laga hadlaayay, waxay nebigoodii ay ku yidhaahdeen: wamaa naraaka ittabacaka, kuguma aragno Nuuxow inuu ku raacay, ila aladiina hum araadiluna, kuwa naga hooseeya maahaane, guntii unbaa ku raacday weeyaan, guntaa ku raacdayoo. Wamaa naraaka ittabacaka ila aladiina hum araadiluna, iyaga naftirkoodii baadiya ra'yi, ra'yigooda xitaa kama ayan fiirsan, hadday kaa fiirsan lahaayeen kuma ayan raacin. Si waxa weeya fudaydnimo iyo ka fiirsasho la-aan bay kugu raaceen. Anu'minu laka waattabacaka alardaluun, qaala wamaa cilmii bima kaanuu yacmaluuna in xisaabuhum ilaa calaa Rabbii low tashcuruun. Haddaad i tirahdeen kuwa iska eri, wamaa ana bitaaridi lmu'miniin. Suurat Ashucaraa ayaanu ku soo maray, waa isla Nebi Nuux iyo qoomkiisii. Sidoo kale waxa weeyaan, wa qaala alkubaraau min qowmi Saalixin, qowmu Saalix bacda qowmi Nuuxin, qowmu Huud, qowmu Saalix baa jirtay, Caadu Thaaniya bay ku magacaaban yihiin.
Kuwoodii madaxda ee kibirsanaa, maalqabeenada, magaca iyo mansabka iyo kursiga kuwa haystay, waxay u yidhaahdeen liladiina istudcifuu liman aamana minhum ataclamuuna ana saalixan mursalun min rabbihi qaaluu inaa bima ursila bihi mu'minuun qaala aladiina istakbaruu inaa biladii aamantum bihi kaafiruun facaqaruu naaqata. Hashiina way boqna gooyeen oo way dileen. Kuwa madaxda ahaa waxay u yidhahdeen kuwa ducafada guntii wayaan, kuwa gobka isu sheegayba waxay yidhaahdeen ataclamuuna ana saalixan mursalun min rabbihi, ama waxaad ogtihiin aada u rumaysantihiin Saalix inuu yahay mid ilaa agtii laga diray? Markaa bay yidhahdeen haa, innaa bimaa ursila bihi mu'minuun, Saalix waxa lala diray kuwa rumeeyey baanu nahay. Madaxdii baa hadashay, waxay tidhi qaala aladiina istakbaruu, haddaad idinku aada rumayseen oo gunta ah, inagu madaxda ah in lagu daydana ee waxa wayaan aan mudannahay dadkii lagu dayan lahaa, innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun, waxa la idinla diray. Qaala aladiina istakbaruu innaa biladii aamantum bihi kaafiruun, waxa idinka aada rumayseen inagu kuma jirno, beeninay. Tana waaba sunnat Allah. Dadka waxa weeyaan miisaanka Rabbi wax ku cabiro iyo ka dadka in badanay wax ku cabiraanba in badan kala tagsan. Dadka waxa weeye magac iyo mansab bay wax ku fiiriyaan, magac iyo mansab qadiiman wa xadiidan sidaabaa jiri jirtay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka nebinimo waxa weeyaan Rabbi u doortay in badan baa qaylisay. Yatiimu Abi Taalibin maxaa lagu falay? Ninka miskiinka faqiirka yatiimnimada kusoo karay ariga noo daajin jiray. Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Aaway Curwata bnu Mascuudin Athaqafi, Daa'if joogay, maalqabeenkii halka ahaa. Waliid ibni Lmugiira, wiilasha badnaa, taajirka ahaa, haniga ahaa, rasuulnimada maxaa isaga loo siin waayay haddayba jirto? Miisaankay wax ku cabirayaanba lagu fiirso. Waliid ibni Lmugiira waxa weeyaan ee reer Banu Makhsuuma ahaa, ninka maalqabeynka Maka u weynaa, ma isagii la siiyo? Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, sida Waliid ibni Lmugiira oo kale. Ruuxa iyagu ay dooranayaan jeebkiisii bay wax ku cabirayaan. Xitaa wuxuu ardaalnimada meeshuu ka gaaray, wuxuu Rabbi gaarsiiyey inuu yahay cutullin bacda dalika zaniimin. Waa nin xitaa xalaalnimaan ku dhalan, garacnimo ku dhashay oo wacal ninka iyagu u ololeynaya leeyihi maa la doorto, nebi maa laga dhigo. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu. Ruuxa u qalma nebinimada isagaa garanaya, laakiin waa miisaan jira weeye dadku ay wax ku miisaamaan. Waxa la rabana mu'minka inuu wax ku miisaanto mar waliba diin weya. Rag iyo dumarba waxa laysu doorto, laysu qaato, laysu qiimeeyo addiinu wey. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Diin baa laysu doortay, wax kale ma ahayn. Gabar markaad doorato afar baa loo guursadaa, afartaa ugu dambeyn wuxuu yidhi waxa huwa diin baa loo guursadaa. Fadfar bidaati diini taribad yadaaka. Inta kale way tagayaan, laakiin waxaan tagaynin diin weyaan oo baaqi ilaa yowmi alqiyaama. Waxaan xasuustaa waxa inayba sunnatallaahi ay tahay, waxa weeyaan qadiiman wa xadiidan waaba dhaqan jira, ruuxa gacantiisii baan la fiirin, diin cid fiirisa ayan jirin. Waa 15 sano wamaa bacdahu weyaan. Tafsiirka ugu horeeya markaan magaaladan ka bilaabay 20 jir baa marka ahaa, waa 15 sano ka gada 2003da iyo labada halkan ayaan u maray Maymanka. Dukaan baan ka shaqaynayo, shaqaale u ahaa. Dukaanka qofba meesha igu soo mari jiray, ganacsi wey halkaa ka furtay, dibadaha ka yimid. Marka ima ogeen inaan tafsiir aqriyo, laakiin wuxuu igu arkaa nin shaqaale inaan ahay. Ninbaa halkaa igu salaamay, sheekh akhbaar, markaabuu u sheegay, wuxuu yihi ninkaa waa ninka tafsiirka noo aqriyo. 100 jeer buu ku celceliyay liiditaan uu leeyahay makanba oo tafsiirka makanba aqriya. 100 jeer buu hadalka uu ku celcelinaya, taxqiiran weeyaan. 10 sano ma qaadan, maraakiib buu dejin jiray oo maala, laakiin kibirku aad buu u qaabdaran yahay. Fii khilaali 10 sana, waxa weeyaan 10 siniin, isagoo madyuuna buu waxa weeyaan magaaladan kaga baxay.
Lanaa cilmun walilacdaa'i maalun, faina almaala yafni can qariibin waalcilmu yabqa laa yazuulu. Marka waxa weeyaan qadiiman wa xadiidanba, wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin liyaquuluu ahaulaai mana allahu calayhim min baynina alaysa allahu biaclama bishaakiriin. Dadku inay sidaa isu liidaan, jeebkiisii unbaa ruuxa la firi, diin iyo waxa ha ka yaabin, waxa la ysu xaqiray. Waxa ninka hadduu jeebkiisii culus yahay, qiimo ayuu dadka agtiisii in badan uu ku leeyahay, ilaa man raxima rabbi maahaane, in yarbaa diintaa fiirisa. Hiraqla wuxuu Abi Sufyaan u yiri, laba gaale wayaan u fiirso. Abi Sufyaan markuu ka tagay, wuxuu tagay Shaam buu tagay. Marka waxaa Shaam boqor ka ahaa ninka la oran jiray Hiraqle. Abu Sufyaan ma islaamin, gaal buu waqtiga ahaa. Hiraqlena waa boqor gaala. Marka Abu Hiraqle wuxuu akhbaar maqlay in Maka nebi soo daahiray, qof rasuulnimo waxa weeyaan sheeganay, waana Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu dadka Maka ka yimid yaa jooga? Dadka safaraydaabaa joogto. Kuwii buu u yeeray, tarjumaano wuu u yeelay hadalka in loo kala tarjumo. Dhowr su-aalooyin buu weydiiyey ninka, balqaabkiisi ninka walaalkeeni Maka kasoo daahiray oo nebinimada sheeganay, balqaabkiisi ii tilmaam. Qaabku ku ogaa uu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay. Markaa buu Hiraqle wuxuu Abi Sufyaan ku yidhi: aducafaau lqowmi, aducafaau nnaasi ittabacahu am ashraafuhum? Dadka kuwoodii liiliita, xaqiran, masaakiinta, fuqarada miyaa raacday mise madaxdii iyo maalqabeenada? Bal ducafaauhum buu Abu Sufyaan Hiraqle ku yidhi. Bal waxaa weeye ashraafta iyo madaxda ma raacine, bal waxaa raacayo ducafaauhum ka Bilaalin wa Suhayb Aruumi, Khabaab ibn Alaritay, raggii la midka ahaa. Hiraqle wuxuu yidhi isagoo gaala: wahum atbaacu rusuli weyaan, rusushoo dhan dadkii raaci jiray kuwa weeyaan. Ama madaxda iyo maalqabeenada waxa weeyaan kursigoodii iyo maalkoodii waxoodii bay ku mashquulsan yihiin, waxa dib u dhigo, gadaal u dhigay in badan waa sida, ilaa man raxima allahu rabbi. Wamaa arsalnaa, ma aanu dirin, fii qaryatin, degmo gudaheedii, min nadiirin, axad udiga uma aanu dirin, ilaa haddaanu dirnay, qaala wuxuu yidhi mutrafuuha, koodii loo nicmeeyey, innaa inaga bimaa ursiltum, rusulay waxa laydinla diray, bihi isaga, kaafiruuna, waanu beeninayo, kuma jirno. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen haddii loo cagajuglayo layidhi cadaab baad galaysaa, seen cadaab u galnaa? Naxnu akharu amwaala wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiin. Naxnu inaga akharu badnaan badan, amwaalan xoola hadday noqoto, wa awlaadan wiilal caruura inagaa badan, wamaa naxnu inaguma nihi bimucadabiina, kuwa la cadaabi doono. Qiyaas faasida weyaan, waxba ka jirin, qiyaas xun weeyaan. Marka jeebkaagii iyo caruur badnaantaadii aada qiyaaska ka dhigato. Ayaxsabuuna annamaa numiduhum bihi min maalin wabaniina nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun buu rabbi. Ma waxay maleeyeen waxaan u kordhinay oo maal iyo wiilala inaan khayrka ugu dadejinayno kaa inuu khayrka calaamo u yahay miyay moodeen? Bal laa yashcuruuna, xaqiiqdu ayaan garanayn ee sidaa ma aha weeyaan. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Walaa tucjibka amwaaluhum waawlaaduhum, inamaa yuriidu allahu an yucadibahum biha fi ddunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Labada aayadba Suurat Atawba ayaanu ku soo marnayo, suubanaha lagu leeyahay munaafiqiinta xoola badnaantoodii iyo caruur badnaantoodii waxba yayan ku yaabgelin, hala tacajabin. Suubanuu la yaabi maaye dadka waxa u xanqaltaaga maalqabeenada waxa weye aan diintoodii fiirin. Yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Allah ayaan badana, maxaa la jeclaaday? Muxuu weli yahay ninka? Maxaa la doortay? Dadka qaldama inagii wayaan, suubanuu ma aha, laakiin usha dadka loo wada dadka intoodii kale weyaan. Marka quruurka yuusan idin qaadin wayaan, xoola badnaantoodii iyo caruur badnaantoodii mararka qaarkii waaba istidraaj, sawaan sabiya seeta dheereen wayaan, sababkay naarba ku gali lahaayeen wayaan. Haddayan kuwaa jirin ayan naarba tegi doonin, ay tegi laheen.
Sababkay ku tagi lahaayeen maalka la siiyo, sababkay naar ku mutaan ama awlaada loo badiyo. Suurat Alkaafi waxaanu ku soo marnay ninba wiilkiisii la dilay, wiil yar 7 jir ah, Khadir baa dilay. Sababka uu dilayna waa maxay? Labada waalid baa iimaankoodii lagu ilaalinaya. Hadduu ninkan kusoo weynaan lahaa, wuxuu sabab u noqon lahaa gaalnimo inayba gaaro. Waa jacaylkay u qabaan iyo waxa weye siday u dhiga raaricinayaan ay u maqlaayeen wiilka meel xunba uu ka rid. Wiilkii baa la dhaafay, wiilbaaskii baa la dhaafiyey. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Mafsadaad u malayn marka muuqaalaad u fiiriso. Xitaa Muusa Khadir buu la socday, wuu yaabay, maxaa ku helay buu yidhi. Aqatalta nafsan bigayri nafsin, nafsan zakiyatan, weli ruux qaangaaray xitaa ma aha, ilmahan dembaawin, naf ay dishayna ay jirin, bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukra, arrin yaab iyo ama kaagle unbaad la timid. Wa ama algulaamu fakaana abawaahu mu'minayni, waxaad ogtahay baan jirin waxaa wiilkaan u dilay. Fakaana abawaahu mu'minayni fakhashiinaa an yurhiqahumaa tugyaanan wa kufra, wiilbaaskiiba hala dhaafiyayo. Fa aradnaa an yubadilahumaa aw an yubdilahumaa rabbuhumaa khayran minhu zakaata wa aqraba ruxmaa. Wiil ka fiican in loogu bedelo, naxariis badan, dhibrin badan, waalidka wax u tara, dadka wax u tara, isagii wax isu tara, iimaan la taga, kaabuu Rabbi doonay, kaa unbaana loogu bedelay dheh. Marka waxa weeyaan tani oo kale istidraaj bay noqon kartaa, maalbadnaanta, caruur badnaanta ee munaafiqiinta la siiyey waxbaa ku kadsoomin. Darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida huma yatmacu an aziid, kalaa inahu kaana liaayaatina caniida saurhiquhu sacuuda. Waliid ibn Lmugiira weeyaan. Inta maal badan iyo awlaad badan la siiyey, weli wuxuu rabaa in loo badiyo. Kalla, loo badayn maayo Rabbi intuu kibray. Sida waxa weye nicmadu haddaad ku shukriso way badan, laakiin haddii lagu kufriyo cagta lagu dhaco. In badan baa la arkay, in badan isu day nicmo Ilaah ku siiyey oo bal ku maalmo iyo maalmo weya, aakhira la tagi maysa, cagta lagu dhufo. Waxaa laguu siiyey inaad ku shukriso, nicmadu waa kugu badato, laakiin macaasi iyo tumasho iyo maagid, dadka gardarayso, dulanka dilkaa yar, lacagtaada u adeegso, waxa weeyaan iyadana shukrin lagugu siiyey khayrka inaad wax ku qabato, ciqaab bay kugu noqon, lacagtana waa lagaa kala daadin. In badan baana la arkay. Qul ina Rabbii yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Waxaa markaa loo tilmaamaya risqiga waasicintiisii iyo ciriirintiisii laysa daliilan calaa rida Allah. Waxa way qofka haddii risqiga loo badiyo ama lagu ciriiriyo, labadaaba tusin mayso. Ka loo badiyay Rabbi baa jecel, ka lagu ciriiriyay Ilaah baa necab, taa laga fahmi maayo. In badan baa sidaa daliilsata, yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruunu innahu laduu xadin cadiim. Dad badan baa warka oo kale ku hadla, taa daliil noqon mayso. Waxa weye jacayl iyo nacayba intaaba tusin mayso. Allahu yabsutu risqa liman yashaau wayaqdiru, imtixaanan wabtilaa'an. Dadkaa laysuu fiirin, iimaankoodii baa la fiirin, siday wax isu tari lahaayeen baa la fiirin. Iyagiiba iyagoo isu dad ahaaba haddan midna wax loo badin, midna la faramadoobeyn. Imtixaan weeyaan, xigmo unbaa ku jirta. Faqad yuwasicu Allaahu cala alkaafiri. Waxaa la arkaa Rabbi inuuba u waasiciyo gaalka iyo kacaasi, nin ardaal wuxuu doono gacanta ku qabsan, bal u fiirso, jacayl loo qaba miya? May, lumin weeyaan, sawaansan weeyaan, seeta dheereen weeyaan. Jacaylta ee waxa weeyaan ma tusiso. Wayudayiqu cala almu'mini waalmutiici, ruuxa mu'minka mutiica ah, safka hore cibaadada u taagan yahayba wuxuu ku quracdaba ma haysto, way dhacdaan. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaau huma asaalixuuna huma alamhalu faalamhalu. Subanayna calayhi salaatu wasalaam 3 bilood waxa weeye bil dhalatoo dhammaato dhalatoo dhammaato, reerihii sagaalka reer uu lahaa dab lagama shidi jirin. Caaisha waxay ugu sheekaynaysay radia allaahu canha, wiilay hawaryar u tahay Curwa ibnu Zubayr, yaa umma, waa dhimateen buu yiri, dad aan reerahoodii dab laga hurin, dad dhintay wayaane, maxaa idin nooleyn jiray oo noloshu maxay ahayd?
Dad aan 2 bil waxba bil dhalatoo dhammaato aan dabna laga hurin, dadka way baaba-eeno. Famaadaa yuciishukum yaa umma? Alaswadaan bay tiri, altamru waalmaau, timir iyo biyo. Weli timirtii dhaqan loo yaqiinay way, riwaayo kale timirtii xumeed way, xitata fiicneed ma aha. Waa ka khayru khalqillaahi cala alidlaaq waya duubduub ahaan. Marka faqriga iyo miskiinnimaduna tusin mayso ruuxa ruux saaqid ahoo la nacay wayaan, taa calaamo ma aha. Ruuxan wax laga dharjiyay, maal badan iyo guryo badan, adduun badan la siiyay, isaguna jacayl loo qabo intuba tusin mayso. Allahu yabsudu risqa liman yashaau wayaqdiru, imtixaanan wabtilaa'an weeyaan. Wa kathiiran maa yakuunu lilistidraaj, in badanna maalka marka laysu badiyo waa masabaansab, seeta dheereen weeyaan. In badan intaa unbaa la arkay. Qul waxaad tidhaahdaa suuban, ina rabbii, aniga rabbigaygii, kuwa ku kadsoomay uu yidhi naxnu akharu amwaalan wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiin. Ina rabbii, aniga rabbigaygii, yabsutu, isagaa fidiya, alrisqa, cuntaduu fidiya, liman dad dartii buu u fidiya, yashaau, isagaba uu doono inuu u fidiyo, xigmo isaguu leeyahay waya. Wayaqdiru, kanuu doonana wuu ku ciriiriyaa, yudayiq. Walaakina ha yeeshee akhara annaasi, dadka badigoodii, laa yaclamuuna, sidaa wax uma oga, inay sidaa tahayba ma oga. Ina alinsaana waxa fa ama alinsaanu idaa mabtalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akramani. Insaanka marka loo nicmeeyo, la karaameeyo, la darajeeyo, siduu doono wax loo sii, wuxuu le rabbigayga aad buu ii darajeeyey, ruux la jecel yahay baan ahay. Isla isagii u fiirsan. Wa amaa idaa mabtalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaanani, waa lay nacay. Marka sida loo waxa weeyaan faqri iyo miskiinnimo iyo shaqo la-aan inta loo jaribo, imtixaan bay ku ahayd. Rabbi ahaanani, waa lay xaqiro, layma rabo, waa lay halmaamay buu leeyahay. Kalaa, arrinku sidaa ma aha buu Rabbi leeyahay. Bal laa tukrimuuna alyatiima walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiini wata'kuluuna aturaatha aklan lama watuxibuuna almaala xuban jama. Kalaa idaa dukat ilardu dakan daka. Maalinta unbaad ogaan doontaa. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Marka kuwaa yidhi naxnu akharu amwaala wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiin baa weli la daba joogaa. Rabbi wuxuu ihi wamaa amwaalukum, dadow idinka xoolihiini ma noqonin, walaa awlaadukum, caruurtiini, xoola badnaantiini ma aha, caruur badnaantiini ma aha, bilatii midda tuqaribukum idin dhoweynayso cindanaa agtanada zulfaa dhoweyn. Ilaah looguma dhowaado maal badnaan iyo wiilal badnaan iyo caruur badnaan, ilaa intaa maba eegaba. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa niyaatikum buu Rabbi eegaya. Acmaashaadii baa la fiiri, niyadaadii baa la fiiri, maalkaaga iyo bidhaantaadii iyo quruxdaadii yaad u dhalatay lagu weydiin maayo, intaad haysataa lagu weydiin maayo. Waxa lagaa weydiinayo waxa weeye camalkaagii weya. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Xaqiiqdu waa sida. Ilaa man aamana wacamila saalixa. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana. Waman abطa'a aw waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuha. Ka yaabin ruuxa camalkiisii dib u dhiga, nasabka ma hormarin karo. Reer hebel baanu nahay, ina hebel baan ahay, kuma hormari kartid. Waxa lagu hormaro waxa weeyaan camal iyo iimaan weeyaan. Ilaa man aamana, laakiin waxa weeyaan noo dhowaan karo ee Rabbi u dhowaan karo waa ruuxee? Ilaa man ruux maahaane aamana, alla rumeeyey, wa camila saalixa, camal wanaagsanna sameeyey. Ila almu'minu asaalixu aladii yunfiqu maalahu fii sabiili illah. Mu'minka wanaagsan waxa weeyaan cabdun saalixun, waxa weeya maal wanaagsan yaa ka khayr badan lirajulin saalixin. Markuu Rabbi siiyo meel weyn buu gaarsiinaya. Ka yunfiqu maalahu fii sabiili illah wayucallimu waladahu alkhayr, uu ku tarbiya wanaaga iyo acmaasha saalixaadka, faina hada aladii yuqarib oo yuqarabu min Allahi jala wacala.
Ka waxa weeyaan maalka la siiyey u adeegsada jidka khayrka, Rabbi buu u dhowaanaya. Caruurta la siiyeyna waxa weeye tarbiyo wanaagsan iyo diin ku tarbiyeeya, Rabbi buu u dhowaanaya. Ilmaha adduun iyo aakhira wax u tarayaan, maalka adduun iyo aakhiru wax ugu taraya wanaagsan uu sameeyey amaba uu ka tagay amaba uu horumarsaday. Ruuxa markuu dhinto, inqataca camaluhu ilaa min halaatin: sadaqatin jaariya, wawaladin saalixin yadcuu lahu, aw cilmin yuntafacu. Cilmi lagu manfacudu ka tagay, caruur wanaagsan buu dhalay u duceeya, sadaqa jaariya waxay doonta ahaatee uu ka tagay, inta unbaa wax u qabata. Marka kuwa ilaa man aamana wacamila saalixa fa ulaa'ika kuwa lahum iyaga waxaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi jazaau dicfi, laablaab awaalkiisii. Iyagu wuxoodii waa loo laablaabaya min 10 ilaa 700 dicfin, 10 ilaa 700 laablaab, bimaa camiluu waxay camalfaleen sababkii baana loogu laablaabaya. Wahum iyaga fi lgurufaati, qolol sare gudihii bay ku sugnaan doonaan, aaminuun, iyagu aaminiin ohoo nabad qaba, waxa weeye baas iyo balo ayan ka baqaynin, fi ljannati weeyaan. Wa fi lxadiidiba waxaa ku sugnaa ina fi ljannati gurafa yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Jannada waxaa ku sugan qolal sare, qowlada sare. Qowladaha ayaa leh waxaa quruxdoodii markuu nabiga ka hadlayay waxa weeye daahirka gudaha laga arka wada miraayado weeyaan. Qolal marka wada miraayado ahoo daahirka baatinka laga arko, baatinkana waxa weeyaan daahirkeedii laga arko. Ninbaa suubanuhu weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa leh? Liman waxaa leh dadka hadalka wanaajiya, alkalimatu ayiba sadaqa buu suubanuu yidhi. Wa acama acaama, dadka baahana quudiya, ka fikira. Waxa wasallaa bileyli wannaasu niyaamun, habeenadana waxa weeye salaad usoo kaca, laba rakacdood baa Allaha ka dhige, dadku ay wada hurdayaan. Qowladaha sarsare aadka u quruxsan dadka unbaa la siinaya. Waladiina yascawna fii aayaatina mucaajiziina ulaa'ika fi lcadaabi muxdaruun. Kuwa wanaagsan haddii laga hadlay, kuwa dambena dhegayso. Walamaa dakara jazaaa almu'miniina dakara ciqaaba alkaafiriin. Muminiinta marka laga hadlay abaalkoodii, gaalo ciqaabkoodii buu Rabbi noo tilmaamaya. Labada abaalmarin sida loo kala saaro Qur-aanku dhan buuna sidaa ku socdaa, bayna altarkiibi waatarhiib. Marna jeclaysiin wayaan, sheeka maa dadka inaad ku dayataan la doonaya, kuwana ha ku dayanin baa lagu leeyahay. Waaladiina kuwa yascawna orday fii aayaatina, fii ibtaali aayaatin, aayadaha naga inay buriyaan ay wax ka sheegaan, mucaajiziina, iyagoo daal nagu qadaray inaan qaban karin, waxa weeyaan markaan u baahano, kuwa daal nagu qadaray aayaadkana burinteedii u socda, ulaa'ika kuwa iyaguna filcadaabi, naar gudihiibaa muxdaruuna lagu diyaarinaya. Kuwaana naar gudihii baa lagey. Kuwa haddii la yidhi fa ulaa'ika fi lgurufaati aaminuun wahum fi lgurufaati aaminuun, kuwaana fi lcadaabi muxdaruun weeyaan. Qul ina Rabbii yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lahu. Mar kale u fiirso ayadda, hadeer baanu soo marnay cashirka intaanu wadno, mar kale ba haddana lagu celiyey. Qul waxaad tidhaahdaa, kararat ilaaya liikhtilaafi alqasdi weeyaan, qasadkaa kala tagsan. Aayaddu markaad eegto macnuhu waa mid, laakiin qasadka aayadda loo celceliyeybaa qasadkiibaa kala tagsan. Waanu tilmaami doonaa hadduu Rabbi idmo. Qul waxaad tidhaahdaa suubanu mar kale, ina Rabbii, aniga rabbigaygii, dadka ku kedsoomay kamaalka loo badiyey iyo ka loo yareeyey inay u malaya kaa in jacayl loo qabo kana nacayb loo qabo, may taa tusin mayso. Ina Allaha yucti dunya man yuxibuhu waman laa yuxibuh. Laakiin markay diin noqoto calaamo way noqon karta ruux diin Ilaah siiyey, iimaan siiyey, diin siiyey, inuu Rabbi jecel yahay. Man yurid illaahu bihi khayraa yufaqihu fi ddiini, xadiiskii saxiixa ahaa. Ruuxa khayr Rabbi la doono diintuu fahamsiiyaa. Laakiin markay adduun noqoto, gaalada adduunyo la siiyey, low kaanat iddunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Imtixaan ahaan baana laysu siiyey. Gaalo markaad eegtana sharulbariya weeyaan.
Uunkoo dhan iyagaa u shar badan. Ey iyo doofaar iyo gaal marka laysgarab dhigo, eyga iyo doofaarka la qaataa. Ulaa'ika hum sharu lbariya. Ina shara adawaabi cinda Allahi alsumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Ina shara adawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Inta uun Allah uumay iyaga u shar badan buu Rabbi yidhi. Marka taa daliil noqon mayso. Jacayl loo qabo laga fahmi maayo, kan la faramadoobayena nacayb waxa weeyaan loo qabo iyadana tusin mayso. Qul waxaad tidhaahdaa suuban, ina rabbi aniga rabbigaygii yabsudu wuu fidiyaa, arrisqa cuntaduu fidiyaa, liman dad buu u fidiyaa, yashaau isagaba uu doono, min cibaadihi almu'miniin, addoommadiisii mu'miniinta xitaa ka mida qaarkood risqiga loo fidin. Sidoo kale wayaqdir wayaqtaru weyaan calaa man yashaa, ruuxuu doonaa Rabbi wuu ku ciriiriyaa. Marka falaa takhtaruu bilamwaali alatii rasaqakum allahu iyaaha, xoolaha Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan idinku arsaaqay dadow ha ku kadsoomina. Aayadda waxaa markaa loo celceliyey liikhtilaafi alqasdi, fa ina alqasda bilawali, qasadkii hore wuxuu ahaa alkufaar, aayaddii hore gaalada laga hadlayay. Waalqasdu hunaa, qasadka dambena la leeyahay qul ina Rabbii yabsutu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru, targiibu lmu'miniina bilinfaaq, mu'miniinta lagu boorin waxa weeyaan bixinta. Mu'miniintay u gaar tahay tan dambe ee lagu boorinayo bixinta inay wax bixiyaan. Waxaanu soo maray aayadahan Qur-aanku aad bay ugu badan yihiin. Dad buu Ilaah wax siinaya, dadna wuu faramadoobeynaya, imtixaan wa ibtilaa weyaan. Iyagii baa laysu fiirin naftirkoodii siday isu naxariisanayaan. Kan wax la siiyey siduu Rabbi ugu shukri. Shukrinta waxaa ka mid a dadka aad dantay inaad wax siiso, shukrintay ka mid tahay. Kanna inuu dulqaato oo sabro, waxa weeyaan maalin buu ka baxayaa. Iyagaa laysu fiirin. Kan wax la siiyey walaalkii siduu wax ugu taraya. Mulaaxada yar, waqti badan baa laygu soo noqnoqday, min alwaajibna ay ka mid tahay, inkastoo dadka qaarkood aabbanimo ay ii arkaan daaman qofkii wax aqrinaya aan ahay, ay igu soo hoosgabanayaan bilmulaaxada oo bilmunaasaba. Ayadaha aanu joogno darsiga xiritaankiisii baa noo soo dhow. Suuradda ta xigta ayaanu dhammayn doonaa. Shacbaan baanu ku dhex jirnaa. Marka Shacbaanka sida caadada inoo ahayd duruusta aanu xiri jirnay, inkastoo ka fiqigana uu socon doono ilaa Ramadaan ee waxa weeyaan agtiisa aanu gaarsiin doono hadduu Rabbina gaarsiiyo. Bilmunaasaba, maadaama darsiga uu soo dhow yahay xiritaankiisii, dad badanna igu soo gabado weli walaala ah, waxa weeyaan weli dadka duruusana la fadhiya intoodii badan asxaabu sufa baa waqtiga nabiga loo garan jiray. Asxaabu sufa hadeerba in badan ay nala joogaan. Yaxsabuhum aljaahilu aqniyaaa min atacafufi, xogtoodii ruuxan garanaynina uu kaa qamiis cad yahay, laakiin xaalkiisii hoose ruuxa u dhabagala maahaane. Inta tafsiirka aan wado 18 sanaan u maray taqriiban, ama waxa weeyaan taxdiidan bay tahay 18 sano duruusta. In badan marka dadka noocyada markay noo yimaadaan si hoosaad ahlu khayr iska jiraan ee hoolaha dhammayn jireen, laakiin wixii baa batay, dhibaatadii baa badatay. Macalimiin baa jiro, dad duruustana la xiran baa jiro, macalimiin laftirkay waxay soo bareen oo howshaa ii dirsaday baa jirto. Marka intaan ku sabarsiinayay darsiga xiritaankiisa iyo Ramadaan baa dhow, ahlu khayrka inaan saka ka aruurina laga yaabo. Marka waxa weeyaan taabaa waxyar isu baraarujinayna. Aayadaha in badan baa inagu toos ugu xirannahay, in badan baanu fahmayna, dadka ka maqan ayaan waxa weeyaan fahmi karin. Laakiin wamaca daalika waxaa lana amray xarid ilmu'miniin baa nabiga lagu yiri, yaa ayuha nabiyu xarid ilmu'miniin. Mu'minku waxa iimaanka uu ku jiro wax macaan baa gudihii fadhiya. Macaanka marka qaarkii in la qaso u baahan yahay, markaabuu macaankiisii waxa way soo kacaya. Fadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin. Ergaduna marka lagu dirsado min asunnati ay ka mid tahay ergada in laga seexan in markaa la gudbiyo, sababta mu'miniintu inay isu danqadaan min aliimaani weeyaan. Min asunnati waxaa ka mid ah ashafaaca, Ergada wax yar baan waxa weeyaan isu baraarujinayna casharkan aan gudaha ugu sii jirno. Imaamu Albukhaari iyo Muslim xadiis ay wada wariyeen, min asaxi alkutubi bacda kitaab illahi jala wacala, min xadiidi Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu. Abi Muusa Alashcari wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey, idaa ataahu taalibu xaajatin aqbala calaa julasaa'ihi. Sunnada baanu rabnaa inaanu noolayno. Dad dhibaataysan markay u yimaadaan oo u dhib sheegtaan suubanahayna calayhi salaatu wasalaam, isagiina miskiin buu ahaa, wuxuu qaabili jiray sida hadeer aan u fadhino dadkii la fadhiyay buu qaabili jiray. Wuxuu oran jiray: ishfacuu tu'jaruu, ergeeyo, ninka walaalkii wax u qaban kara ha u qabto, ka u qaban karina ka kale ha gaarsiiyo. Falyuballiq ishaahidu minkum alghaa'iba unbaa laydinka raba sida dadka wax loogu qabto. Ishfacuu tu'jaru, xadiisku Bukhaari Muslim weeyaan. Ergeeyo, ergada ajri baa laydinkaga siinaya. Min asunnati ayaa ka mida sida in wax loo ergeeyo. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha, Suurat Annisaa baanu kusoo maray ergada nooca. Min aliimaani waxaa ka mida, axibatii fillah, xubu lakhi liakhiihi maa yuxibu linafsihi, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Cabirka miisaanka ruux waliba hadduu isaaro, dad baa isbitaalo ku jiro, dad baa sababtoodii ergadoodii deeman loo galay, aanu ognahay oo la soconay, weli deemankaa gudmin, culaysadaa ay jiraan. Waxaa min aliimaani ka mid ah laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Sidoo kale waxaaba ku taaban karta in badanba dadka gadaal u dhigi jirnay, Allah naga dhaafo. Walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiini, dad baa lagu eedeeyay. Abijahl wuxuu Rabbi ku caayey ku yidhi: walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin, miskiin baahan inuu wax u qabta daayo, xitaa dadka intuu u galo bal walaalkiina dhibaataysan wax qabta mayo. Walaa taxaaduuna calaa tacaami lmiskiin, maxaa idin helay buu Rabbina leeyahay, xitaa dadka baahan inaad wax u qabataan daayo, xitaa kuma dhiirisaan wax u qabta. Yaa ayuha nabiyu xarid ilmu'miniina, waxa weeye ku boori ee dhiirageli dadka, xasuusi. Waxa weeye mu'minku xasuusin buu wax ku leeyahay. Fa ina adikra tanfacu lmu'miniin, man lam yahtam biamri lmuslimiina falaysa minhum buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Muslim dhib qaba dhibkiisa hadduusan dhibba ku leeyahay, falaysa minhum, muslimiinta ka mid ma tihid buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, in badan buu suubanuu ku celceliyay. Ruux dhargan daraskiisii tafaqud ma jiro maanta, dad isxaal weydiiya ninbuu naftaata la dhihi jiray baa maanta la taagan yahay. Wallaahi laa yu'min, ruux waxa weeyaan isagoo dhargan buu seexan, wajaaruhu ilaa janbihi jaa'icun. Weli waxa weeye dadka hal meel wada fadhiya fii suurati Nisa, dadka duruusa isla qaata, deriska sidaa ku ah, dadka waxa si gaar ahaanta loo tilmaamay waxsiismada iyo kawarhaynta. Wasaaxibi biljanbi wabni sabiil aayaddii ka hadlaysay, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba waljaari ljunubi wasaaxibi biljanbi, ka ku ag fadhiya weeyaan oo darsiga kula qaata. Tafaqudka laakiin ay maanta jirin. Inama almu'minuuna ikhwa buu Rabbi yidhi. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda, taa ayaa maanta jirin. Tara almu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa. Mu'miniintoo dhan waxa weeye jasad keli weeyaan, sida loo ogaa weye, sida maanta ayna haysata may rin waliba iyo naftiisiibaa maanta jirto. Waxa weeye ruuxa haddii fartan yar laga qabto caawo dhan buu soo jeedayaa. Xibnaha bani aadamka uu jirkiisii uu wato waxa weeyaan 360 xibnood. Hal xibin kale ruuxa haddii laga qabto 359 xibnood baa caawo dhan soo jeedaya, xanuunkan uu wada saameynaya. Mu'miniintuna sidaabaa laga rabayo, man lam yahtam biamri lmuslimiina falaysa minhum, sidaa inay isu danqadaan. Xadiis uu wariyay imaamu waxa weeyaan Saciid, waxa weeyaan rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, min xadiidi Saciid waxa weeyaan Alkhudri weeyaan.
Min xadiidi Abi Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu. Khayrka haddaan inagu weli muslimiin Soomaali marka la yahay, runtii khayr nooma yar, khayr badan baa la qabtaa, laakiin sidiisaba u dhegayso. Suubanahana tilmaamay, wuxuu yidhi: lan yashbaca almu'minu min khayrin yasmacuhu xataa yakuuna muntahaahu ljanna. Ruuxa mu'minka inuu khayr sameeyo, khayr uu dhagaysto, uu fuliyo, kama daalo ilaa goorma? Ilaa yoolkiisa uu ka noqdo janna. Aada dhimato janno aad ka aado, goorta unbaad nasatay wey. Khayr markay tahay maantaan sameeyey ma hadeer baad samayn, caabaad samayn, wixii ka dambeeyaad samayn, beri baad samayn, saacad weliba unbaad samaynaysa. Dadba waxaa lagu ammaanay fii suurati Albaqara ayaanu ku soo marnayo, bixintooda ayaan waqti lahayn: aladiina yunfiquuna amwaalahum billayli waannahaari siran wacalaaniyatan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maalin baanu wax bixina, haween wax ma bixina may, dantasay u qabatay wax u bixiyaan. Maalin bay wax bixiyaan, habeen bay wax bixiyaan, qarsoodi bay wax ku bixiyaan, muuqaal bay wax ku bixiyaan. In tubdu sadaqaati fanicimaahi wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. Bukhaari iyo Muslim xadiis ay wariyeen, suubanuhu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu ihi: hum alakhsaruuna warabbi lkacba, kuwa khasaaray weeyaan, Kacbada allihii lahaa baan ku dhaartayo. Ninbaa wuxuu yidhi: man hum yaa rasuulallah? Kuwaad ku dhaaratayo, Kacbada rabbigii dhisayaad ku dhaaratayo inay yihiin kuwa khasaaray, kuwa waa kuwa ma? Wuxuu suubanuhu yidhi: alakharuuna amwaala, dadka xoolaha maanta isu badiyey, kuwa ayaa maalintaa khasaaray. Hum alaqaluun buu yidhi. Dad baa markaa laga reebay, dad baa laga reebayo ayaa maalintaa ku jirin kuwa khasaari doono, xoola yaraana ku dhici doonin. Waa kuwama? Ilaa man qaala haakada wahaakada wahaakada. Xadiisku sidaa buu u sheegay, midig iyo bidix buu wax ku bixiyey. Macnaha waddo kastoo khayr aan u kala haray, wadadan baan wax ku bixiyo, ta ku bixi maayo may, waqtigaan baan wax bixiyo, waqtigaa bixin maayo may, sir baan wax ku bixiya, muuqaal wax ku bixin maayo may, muuqaalkaan wax ku bixiya, sir baan wax ku bixini ma aha. Aladiina yunfiquuna amwaalahum billayli waannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Salafka waxay ahaayeen qaar ka mid haddaanu soo qaadano, sida Cabdullaahi ibnu Lmubaarak, wa kaana caaliman haniyan, wuxuu ahaa nin caalim buu ahaa, maalqabeenna wuu ahaa, weli min alaskhiyaa, dadka gacanta furan ee hodanka deeqtoon buu ka mid ahaa. Siyama alculamaau wa tullaabu lcilmi, markuu wax bixinayay in badan buu wax gaarsiin jiray, laakiin uguma sii jiro xoolihiisi. Inta badan wuxuu ku bixin jiray alculamaa wa tullaabu lcilmi, kuwa cilmiga baranaya, in saka la siiyay waajib ku tahay kuwa sida cilmiga ay ugu sahlanaato raacashadiisa. Iyo baytulmaal ba dadka marka hore laga biili jiray, baytulmaalka dareeyan jiray dadka sida ay u dhibtoonayaan. Dardaaranka nabigana wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam: laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun. Ugu dambeyn casharkan dib ugu noqonaynaa: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaa addoonku u gargaara intuu addoonkaba walaalkiisii muslimka u gargaaray. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Muddo dhowr bilooda ayaa ergada ay agtaallay, fulinteediibaa markaa garab inaad nagu siisaan ergada macalimiinta, waxa weeye dadka isbitaalada diimanka loo galay iyo waxa weeyaan dadka dhiban, intuba inaan wax u qabano. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, waana dadka mudnaanta leh darsigana la fadhiyabay intoodina u badan yihiin. Ergada marka darsiga habeenkaanu xiri doono ayaanu ku khatimi doonaa hadduu Rabbi idmo. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Wax alla waxaad bixisaan, waxba ha ka baqina, fahuwa yukhlifuhu, bedelkiisii buu Rabbi idin gelinaya. In caajilan aw aajila aw qanaaca, haddaado ha dhowaato, waxa weeyaan bedelkeedii baa lagu siinaya. Xaqiiqa waxa weeyaan huwaal iyo iimaan bay taa u baahan tahay. Aayad Qur-aan weeye, kalaamullaahi jala wacala: wamaa anfaqtum min shayin, dadow wax alla waxaad bixisaan oo ha yaraado ha badnaado, fa huwa yukhlifuhu, bedelkiisi Allah idin siinayo.
Wa huwa Rabbi subxaanahu wa tacaala khayru raasiqiin, inta uu wax arsaaqda Allaha u khayr badan weeyaan. Maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi, suubanu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maalin ma jirto adoonku addoomuhu u waabariso maalin kasta waageedii barya, ilaa hadday jirto wamalakaani yansilaani, laba malag baa soo degata. Yaquulu axaduhumaa, midkoodii uu leeyahay: "Allaahuma acti munfiqan khalafa", Allo ka wax bixiya bedelsi. "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu." Malag baa kuu ducaynay, ducada malaganay mustajaabo ay tahay. Wayaquulu alaakharu, ka kalena wuxuu leeyahay isaguna: "Allaahuma acti mumsikan talafa", Ilaahu ka maalka ku dhigan khasaare iyo talaf. Dad baa waxaan joogay un arkay, waxaad aragtay baad ku sheegay, iyadoo cilmi ahaanaan u baranay, alxamdulilah, laakiin waxa waktiga joogaaba ku tusinaya. Dad khayrka ku yaraa inay sameeyaan baan arkay, iyagoo hadla ay leeyihiin, waxa weeyaan KRA ba waxaa naga qaadatay buu leeyahay, 100 malyan baanu siinay. 100 malyan goobjoog baan ka ah, waa dad Soomaaliya. 100 malyan baan u aruurinayo aan u geynay dad sidaa. Marka waxa way dhibaatooyinka oo kale bay sadaqaadka iyo wanaagga, khaasatan sakada waajibka iyo deeqda khayrka ruuxa inuu la baxo, wax badan bay qabanayaan, shar badan iyo dhibaatooyin badan bay reebaan. Allaahuma acti mumsikan talafa, kamaalka khayrka ku dhegano wax hadaad khayrka ka reebto meel kale unbayna ku baxayaan. Anfiq yaa Bilaal, subanahayna calayhi salaatu wasalaam Bilaal buu ku yidhi: "Bilaal, bixi, walaa takhsha min di lcarshi iqlaala." Allaha carshiga u saaxiibka inuu xoolahaaga yareeyo waxba ha kaga baqino, bixiyo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa Rabbi subxaanahu wa tacaala khayru raasiqiin, inta wax arsaaqda Allaha u khayr badan weeyaan. Dadka wuxoodii wuu go-aya, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala wixiisi mudaacafa weeyaan, laablaab weeyaan. Waxaad bixiso iyadoo laablaaban baa lagu siinaya. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Wayowma yaxshuruhum jamiican uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaulaai iyaakum kaanuu yacbuduun. Madhar min madaahiri alqiyaama. Qiyaama marka la tago waxyaalaha muuqan doono la arki doono. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu ihi: wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuul suubano, waxaad xustaad ummadda u sheegtaa yooma maalini inay jiri doonto yaxshuruhum, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kulmin doono jamiican, uunkoo dhan, uunkoo dhan la wada kulmin doono. Uma ka gada yaquulu, Rabbi wuxuu oran doonaa lilmalaa'ikati, malaa'igta: ahaaulaa'i, ma kuwa iyaakum, ma idinka, kaanuu ay ahaayeen, yacbuduuna kuwa caabuda, oo kuwa ma idinka idin caabudi jireen? U fiirso aayadda tani. Kuwa Rabbi kayrkiisii caabuday, malaa'ig baa la caabuday, nebiyaal baa la caabuday, Cusayr baa la caabuday, saalixiin baa la caabuday, jamaadaad baa Rabbi laga dhigtay. Malaa'igta inta la kulmiyo waxaa loo oran doonaa iyo rusushuba: kuwan ma idinka idin caabudi jireen? Ma idinkaa yiriyo ilaahyo ayaanu nahayo na caabuda? A antum adlaltum cibaadii haaulaa am hum dallu sabiil? Ma idinkaa lumiyey oo lugooyey mise iyagaa iskoodii u lumay? Waanu soo marnay. Ahaaulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun, kuwa ma idinka idin caabudi jireen? Suurata Maa-ida dhammaadkeeda waxaanu ku soo marnay Ciisa waxaa loo oran doonaa: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Ma adigaa dadka ku yidhi, kuwa masiixiyiinta, aniga iyo hooyadaydii Maryamaba laba ilaah ka dhigto ilaah ka sokay? Maadaa yidhi? A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin, in kuntu qultuhu faqad calimtah, taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika, inaka anta callaamu lguyuub, maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu llaha Rabbii warabakum. Warkaygii kaa unbuu ahaa. Qaaluu, waxay malaa'igtu ay odhan doonaan: subxaanaka, allowadaa nasahan, ceeb dhammaantiisii baad ka hufan tahay, anta adiga waliyunaa, Rabbiga naga, macbuudka naga ayaa tahay, min duunihim, iyaga sokadoodii.
Kuwa inaguna ma ayan caabudin, inaguna amar kuma aanu siinin inayna caabudaan. Bal kaanuu, bal iyaga, kaanuu waxay ahaayeen, yacbuduuna aljinna, jinni bay caabudi jireen, Ibliis bay caabudeen. Xitaa in malaa'ig la caabudo, rusul la caabudo, yaa u suureeyey, yaa u qurxiyey, yaa ku aadiyey? Jinni weyaan, Ibliis baa ku aadiyey. In tadcuuna min duunihi ilaa inaatha, in yadcuuna min duunihi ilaa inaatha, wain yadcuuna ilaa shaytaana mariida lacanahu Allah. Shaydaan bay caabudayaan buu Rabbi yiri, Rabbi lacnaday. Suurat Nisaanu kusoo marnay. Bal akharuhum, bal badigoodii, akharuhum badigoodii, bihim waxa weeye shayaadiinta iyo jinniga ayay mu'minuuna rumayn jireen. Waa dad jinni rumeeyey iyo shayaadiin bay ahaayeen oo ka daba wareega. Falyowma maanta laa yamliku ma hanto bacdukum qaarkiini libacdin qaarka kale nafcan waxtar walaa daran iyo dhibaato. Waxa weeye kuwaad caabudi jirteen maanta waxay idin qaban karaan, ay idin tari karaan baan jirin. Wanaquulu waxaanu oran doonaa buu Rabbi yidhi liladiina kuwa dalamuu dulmiga falay, waxaanu u dhihi doonaa duuquu dhadhamiya cadaaba annaar, naarta cadaabkeedii dhadhamiya, allatii cadaabkaasoo kuntum aad ahaan jirteen idinkuba bihaa cadaabka tukadibuun kuwa beeniya. Cadaabkaad beenin jirteen maanta idin haysta, waa kaad ku dhex jirtaan. Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun? Ma sixir baa weli? Ilaa adduunyada markaad joogteen wax waliba la idin sheego oo la idin tusiyo sixir baad ku sheegi jirteen. Hadeer cadaabkiibaa la idin keenayo, ma sixir baa mise weli idinkaan u jeedin? Islawhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Cadaabka galo ku gubta, sabraha sabrina, waa laydin gubaya. Sababto awaalkiini baanu faraqa idinkugu shubaynaa, waxaan ahayn baa laydin siimaayo, waxaad galabsateen unbaa laydinku awaalmarin. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuul suban, waxaad xusaad ummadda u sheegtaa yowma maalin inay jiri doonto yaxshuruhum uunko dhan aanu kulmin doono jamiican dhammaan. Uma ka gadal yaquulu aanu oran doono lilmalaa'ikati malaa'igta, ahaaulaa'i kuwan iyaakum maydinka kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabudaa, ma idinka idin caabudi jiray? Ile malaa'ig baa la caabuday. Qaaluu waxay odhan doonaan malaa'igtu iyo rusushuba, subxaanaka alla wadaa nasahan, anta adiga waliyunaa rabbiganaga macbuudkanaga ayaa tahay min duunihim yaga ka soke. Kuwa inayna caabudaan inaguma farin. Bal kaanuu, bal waxay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda aljinna, Ibliis bay caabudi jireen. Akharuhum badigoodii bihim jinniga iyo shayaadiinta ayay mu'minuuna rumayn jireen. Falyowma maanta laa yamliku ma hanto bacdukum qaarkiini libacdin qaarka kale nafcan waxtar walaa daran iyo dhibaato. Maalintay isu baahi badnaayeen weeye inay wax isu qabtaan. Wanaquulu waxaanu oran doonaa buu Rabbi yidhi liladiina kuwa dalamuu dulmiga falay, gaalnimo waxa weeyaan ku dulmi falay, keyrkoodii dulmay, duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naarta cadaabkeed dhadhamiya, allatii cadaabkaasoo kuntum aad ahaan jirteen bihaa cadaabka tukadibuuna aada beenin jirteen. Cadaab ma jirto, cadaab lana geyn maayo kuwii lahaa waa idinkiio maanta cadaabkaa dhadhamiya, cadaabkaa la geynaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaغfiruka. Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma ijcal alqur'aana alcadiima rabiica quluubina wanuura suduurina wjalaa axzaanina wadahaba humuumina.